Aaminayna ee fiiri.
Su'aal Su'aal kastoon ku weydiinayo, maya.
Kama qaado.
Wasiir, waxaan rabaa waraysigeena markuu dhamaado inay wax ka soo baxaan baan rabaa oo culaysyo badan oo keliyaana maaha, wasiir. Adiga laguma beegsanayo. Wasaarado badan baanu kor joogteynaa ama guddiyo kale kor joogteeyaan. Waxaa jira kharashaad badan oo aan dowladda u dhicin oo la qaado, laakiin magaca loo bixiyo. Soomaad garan?
Exactly.
Wasiirow, lacagtaasu anagu warka waxaan ku haynaa shacabku nala soo wadaageen, marka liisankaa loo doonto wasaaradda in $160 laga qaado, marka loo doonto ID cardka injineerka, haddii aanay jirin maba jirto. Haddii ay jirtana maanta waxaad ballan qaadaysaa Soomaaliya in dib dambe looga qaadi doonin?
Maya, fiiri, ma ballan qaadaya in dib looma loo qaadi doono.
Ma ka warhaysaa lacagta, haa iyo maya? Haa ama maya? Haa iyo maya.
Ha.
Waad ka warhaysaa?
Eeg, wey waxaan saan uga horreeyaan kuu sheegaa.
Maya.
Aan sharax.
Maya, Maya, hay sharixin, anaa rabo inaan waxaan su-aasha ku weydiiyey, wasiir, dadka injineerada ah waxaydun siisaan ID card baad siisaan, lacag $160 ma ka qaadaan mise kama qaadaan?
Aan sharaxa dee.
Lacag $160 qofka injineerka ID cardkaa doonaya, idinkoo u aqoonsan inuu injineer yahay, $160 oo aan khasnada dowladda ku dhicin ma ka qaadaan mise kama qaadaan? Kama qaadaan. Iyo wasiir, xildhibaan hayse ixtiraamno.
Kama qaado.
Wasiir.
Laakiin waxaan go'aaminaynaa ee fiiri.
Su'aal Su'aal kastoon ku weydiinayo, maya.
Kama qaado.
Wasiir, waxaan rabaa waraysigeena markuu dhamaado inay wax ka soo baxaan baan rabaa oo culaysyo badan oo keliyaana maaha, wasiir. Adiga laguma beegsanayo. Wasaarado badan baanu kor joogteynaa ama guddiyo kale kor joogteeyaan. Waxaa jira kharashaad badan oo aan dowladda u dhicin oo la qaado, laakiin magaca loo bixiyo. Soomaad garan?
Exactly.
Wasiirow, lacagtaasu anagu warka waxaan ku haynaa shacabku nala soo wadaageen, marka liisankaa loo doonto wasaaradda in $160 laga qaado, marka loo doonto ID cardka injineerka, haddii aanay jirin maba jirto. Haddii ay jirtana maanta waxaad ballan qaadaysaa Soomaaliya in dib dambe looga qaadi doonin?
Maya, fiiri, ma ballan qaadaya in dib looma loo qaadi doono. Waxaanu rabnaa injineerada in la nidaamiyaanu doonaynaa. Injineerada engineering board loo sameeyo, professional noqdaa ma doonayna.
Lacagtana
Habraac lagu maamulo. ID cardka waa inuu lacag ku bixiyo, moogtahay, muxuu ahaa, oo licensed u noqdo.
Lacagtu halkay ku dhacaysaa marka?
No, no, fiiri.
Halkay ku dhacaysaa lacagtaas?
No, no, lacagtaasi khasnada dowladda ku bixi.
Intaasaan kaa rabo.
Yes. Marka waxaa laga rabaa injineeradu waxay kala noqonayaan professionals, juniors iyo kuwa muxuu ahaayey foreigner oo international ah. Everybody in la siiyo muxuu ahaa licenses la siiyo, oo qofku moogta aanu engineer iska noqon karin, iska sheegan karin, test laga qaado, la imtixaamo, kaalintuu mudan yahayna la siiyo. Marka taas haddii la sameeyo, waxa waa inuu lacagtiisana bixiya oo laakiin khasnada dowladda ku shubaa. Online baanu ka dhigaynaa.
Wasiir, ama wasaaraddaad ruqsaday bixisaa ama license bay bixisaa iyagoo grade-kooda kala yihiin grade A iyo B iyo C. Aan kugu celiyo, wasiir, wasaaradda waxay bixisaa ruqsado ay siiso shirkadaha dhismaha, grade A, grade B, grade C. Grade walbaana lacag gaara buu qaada ayaa laga qaadaa. Waxaan ognahay inay lacagtaas ku dhacdo single treasury accountka wasaaradda maaliyadda oo waxaan la ogyahay. Wasiir, adigoo oon warwareegahayn, ma ka warhaysaa inay wasaaraddaadu ama waaxda shatiyadu ay qaado 200 oo dheeraada oo aan ku dhicin qasnada? Haa iyo maya? Oo laga qaado dad iikaadi marka uu qofka ganacsadihii yimaado ee laysanka doonaya, lacagta ula baxaa 2000, 2500, qasnadii ku dhacdaa. 200 oo fududeyn loogu magac daray ayay wasaaraddaadu qaadaa. Cadaymaana nalala soo wadaagay, wax adigana kaa horreeyna wayd, wasiiradoona waan weydiin jirnay, welina way socotaa. Ma ka warhaysaa lacagta, haa iyo maya? Haa ama maya? Haa iyo maya.
Ha.
Waad ka warhaysaa?
Eeg, wey waxaan saan uga horreeyaan kuu sheegaa.
Maya.
Aan sharax.
Maya, Maya, hay sharixin, anaa rabo inaan waxaan su-aasha ku weydiiyey, wasiir, su-aasha waxaan ku weydiiyey inaan su-aal kala daba raacsado.
Aan sharaxa dee. Haye.
Wasiir, waxaan ognahay dalku wuxuu leeyahay system maaliyadeed buu leeyahay lacagta lagu ururiyo.
Waa sidaas.
Wasaaraddan kasoo wasaaradda ganacsigaan joogi jiray, waan ogahay duruufaha keena, waan ogahay in muxuu ahaye dadka lacag la weydiiyo, waan dareemi karaa. Waxaa ka mid ah oo annaga wasaaradda ganacsiga marka hore in aanu lagu sheegi jiray, waxaa loo baahnaanayaa in shati qofka loo daabaco, maadaama aanay wasaaradda maalinta badan lacag idinku soo celinin, waa laga yaabaa inaad rabtaan inaad ku daabacataan, laakiin waxaa jira oo la maraa procurement systemka la maraa. Hanti dhowrka heshiiska shirkad baa u qaada wax alaala wixii daabacaada. Wasaaradda ganacsiga tusaale ahaan ka hadlaya, laakiin heshiiska waxaa laga diiwaan geliyaa hanti dhowraha guud ee qaranka. Inta aan ognahay lacagtaasu shirkad kuma dhacdo.
Shaqaalaha wasaaradda qaada. Marka wasiirow, marka bikulli ixtiraam,
Aan ka jawaab.
Lacagta bal magacaad u bixinaysa nala wadaag.
Aan ka jawaabo horta.
Ka jawaab.
Anigu waxaan u imid horta, waxaan u imid anigoo mugtay xaalku oo uu sidaas yahay, mugtay sidaa hadda aad u sheegayso. Welina ma arag xitaa labadaas iyo meesha lagu qaaday iyo moogta. Anigu waxaan inahay costingka daabacaadaha iyo waxyaabahaas ku baxdo keliya ayaan markaas muxuu ahaa runtii ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloon isku dayay inaan tariifooyinka dib u eegis lagu sameeyo oo muxuu ahaa qiimaha la qaadayana hoos loo dhigo. Muxuu ahaayey muxuu ahaay daa printingka iyo operational costigaasna aad loo yareeyo. Waxaan muxuu ahaayey diyaariyey habraac cusub oon muxuu ahaa rabno oo moogtahay tariifooyinka dhan ee wasaaraddu qaado oo dhan dib loogu fiirinayo. Habraacaasaa naga diyaarsan. Waxaa kaloo aan moogtahay samaynaynaa inaan muxuu ahaayey aanu ka dhignaba systemkaba online ka dhigno. Ha egfiiri, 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 anigu egfiir waaba kuu sheegay, waa kuu sheegay. Macnaha labada sida adigu u maqashay baan u maqlay anigu sideedaba. Aha, anigu ma authorize garaynin.
Wasiir, meeshan waxaa la rabaa in mas-uuliyad la qaado la doonayo. Waxaynu meesha u fadhinay, aynu kowdii duhurnimo ilaa iyo salaadii casar u dhaafnay inaad mas-uuliyad qaado. Anaguna sideeda isla xisaabtanku waxaa la yidhahdaa Soomaaliya kuma amaadaa xisaab xil male haddaan la xumayn.
Waa sax wey.
Waxaan kuu weydiinayaa, dadka ganacsatada ama dadka kale Soomaaliyeed ee wasaaradda tagaa culays bay kala kulmaan. Waxaana su-aasha $200, waayo qofkii markuu 2000 ama 3000 ula baxo uu gobol ka yimid, haddana 200 oo bilaa rasiida la siiyo.
Labadaas.
Wasiiruhu, waxaan rabaa inaad magac u bixiso.
Aan mid kuu sheegaan.
Ma aan dhameeyo. Haddii ay jirto waxaad leedahay duruuftaasaa nagu kaliftay, magacna waad igu bixinaysaa. Waa haddaanay jirin soo maaha? Shacabka Soomaalida waxaad u sheegtaa lacagtaasu inaan la qaadi karin maanta, amar ka soo saar. Waayo meesha marka laga baxo waxaan rabnaa lacagtaasu inay saa ku socoto ma saa ku istaagto. Hadday socotana cid kala xisaabtanaan doonayna, magacana ay yeelato. Haddaan magac lahayn, wasiirow, magac baad ku helaysaa. Lacag muxuu ahaay meel madow ku dhacaysa ku hor istaagaysaa ee dadka u sheegay inay lacagtaas xaaraan tahay. Ka bax.
Aan mid kuu sheego markaas. Anuu 200 meelan kumana authorize garayn oo ma sharciyeynin, soo maadan garan. Maqalkeeduse waa igu soo noqnoqday, soo maadan garan. Laakiin wasaaraddu meel ay ku muxuu ahaa ansixisay 200 ma jirto. Keliya wax muxuu ahaayey maqalkeedu yahay inay moogta operational cost ay ku baxdo, laakiin anigu muxuu ahaayey inay 200 sii socoto lafteeda gebigeeda.
Ma joojinaysaa maanta?
Waa joojinaa gebigeeda.
waa Amar baad ka soo saartay maanta.
Amar baan ka soo saara.
Waad mahadsantihiin. May no, ii kaadi, su-aasha wata bikulli ixtiraam. Gudoomiye, ii kaadi. Gudoomiye, ii kaadi.
Dhegeyso, dhegeyso.
Gudoomiye, hawshaas waa dhamaatay. Wasiirku wuu soo afjaray.
Hawshaasi Hawshaasi waa dhamaatay.
Hawshaas waa dhamaatay. Mogta hadalka laba lagama dhigo. Wasiir, hal su-aal baa i raacda. Su-aal kale ay raacdo taa lamid ah.
Haye.
Wasiir ku-xigeenka, adoo raale, waa gabagabadii joognaa. Su-aal kale ay raacdo taasoo kale ah.